Reer Awdalna waxaan leeyahay, war deg deg iska daaya. Nin Isaaqa oo qaatay urursiyaasadeedka Hillaac ma jiro. Maanta waxaa guddoomiye ka Abubakar Xaamud Jibriil, waxba laynagama qaadin. Daawadayaal, waa walaalkii Nuux Kadiye oo Boorama kala soo hadlaya. Muuqaalka like saar, sii share garee, fikirkaagana comment kusoo dhiib. Waa kuma guddoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedka Hillaaca? Waa kuma guddoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedka Hillaac? Ninkaas horta waa inaanu saaxiib nahay. Abubakar Xaamud Jibriil saaxiib baanu nahay. Waa nin qunyar socda, waa nin siyaasiya, waa nin afgaaban. Runtii ninkaas waxa uu ahaa macnaha ragga musdambeedka u ah urur siyaasadeedka Hillaac. Daawadayaal, ninkaasi ay nin sheegay, Abubakar Xaamud Jibriil, waxa uu ahaa maskaxdii iyo mashiinkii dhaqaajinayay urur siyaasadeedka Hillaac, raggii musdambeedka u ahaa, raggii waktiga iyo tacabka iyo maskaxda geliyey. Macnaha waxa uu ahaa dadka sida weyn urur siyaasadeedka Hillaac uga dhex muuqday hoggaankiisa sare, in dhoweydna uu si weyn uga dhex muuqday guud ahaanba shaashadda warbaahinta. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa Abubakar Xaamud Jibriil. Reer Awdalna waxaan leeyahay, war deg deg iska daaya. Nin Isaaqa oo qaatay urursiyaasadeedka Hillaac ma jiro. Maanta waxaa guddoomiye ka Abubakar Xaamud Jibriil, waxba laynagama qaadin. Axmed Ismaaciil unbaa la fahmi waayey, isaga unbaa halkaa la iska dhigay. Abubakar baa la keenay oo ree Awdala, oo nin siyaasiya, oo nin dhalinyaro ah, oo nin waayo araga, oo nin bulshaawiya. Ninkaasaynu la shaqeynaynaa. Maanta unbuu urursiyaasadeedka Hillaac helay qofkii ugu habboonaa, ninkii ugu wanaagsanaa, ninkii wadi lahaa, ninkii dhaqaajin lahaa. De maanta waa inaynu ku daba faylnaa Abubakar Xaamud Jibriil. Runtii waan la shaqaynaynaa. Awal baanu urursiyaasadeedka Hillaac baa lahaa, maantana isagii unbaa lahay. Waxaana ku dadaalayaa sidii urursiyaasadeedka Hillaac aan uga iibin lahayn bulshada Somaliland, una soo saari lahayn, xisbina uga dhigi lahayn. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa Abubakar Xaamud Jibriil. Waa nin odaya, waa inaanu saaxiib nahay, waa nin akhyaara. Kolleyda u daawanayaa waan malaynayaa, waad daawanaysaa Abubakarow, way daawanaysaa. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Soo dhawow baanu ku leenahay. Ilaahay xilkaa kugu asturo. Taladaydu waxay tahay, bulshada soo dhexgal, codka beelaha Gadabuursi soo doono, reeraha la kulan, beel walba u teg, si hoose ula hadal, kor ula hadal. Beesha Isaaqna sidaad codka uga doonana sidaada garanaya. Annagu waanu kula doonaynaa, waanu kulaacaynaa, laakiin waxaanu ku leenahay dabacsanow oo siyaasi qunyar socda noqo. Hadafkaaguna waa inuu noqdaa Hillaac oo hirgalay, Hillaac oo ka mid noqday asxaabta siyaasadda ee Somaliland. Waanu kula shaqaynaynaa, diyaar baanu ku nahay. Reer Awdalna waxaanu leenahay, war ururkii laynagama qaadana, weli waynu haynaa, innagaa hayna ururkana, innagaa guddoomiye ka ah. Nin Isaaqoo inaga qaadan karaa ma jirto. Ilan ururku ma aha timir xabaal taalle oo cid walba shaq qaadanaysa maahee. Hillaac waa urur laga leeyahay gobolka Awdal. Siyaasiyiinta gobolka Awdal baa ururkaasi aasaasa u ah. Maantana Abubakar baa guddoomiye ka ah. Waa ninka sawirkiisa aad aragtaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkana like garee.